Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Soo dhawaada, seetiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxaad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale welcome, welcome. Sii daa aan ku jirnaa insha Allah. Su-aalo badanaa lay weydiiya, dhammaantood ma kasoo wada jawaabi kari, intaa riixi karaa riixa. Adigana soo dhawow, khayr iyo farxada soo dhawow. Arrimaha aa u sabraysiin oo dhan khayr Allah ka dhigo. Anigana sidoo kale, qof walba wuxuu u sabraa, keligaa matiidiya, waa la wada sabroohaya, dhinacaada ka sabar. Yaa raali ahaada walaalaha mar walba dhaho af Soomaaligaaga waa yara degdeg, maxaa sameeyaa? Yaa haddaa jiijiida dadaa dhibsanaa, haddaa boobsiida dadaa dhibsanaa, haddaa gaabiya dadaa dhibsanaa, haddaa dheereeya dadaa dhibsanaa. Aan dadka muuda qanci kari, ilaaha ileh dadka muuda qancin kari. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Walaashaa waxay tiri saaxiibadaa kamid ahay, soo daa ay soo daysatay. Yaa soo daa iska soo daysantay. Nambarada laga soo deysto waa kuwa hortiina yaalo. Welcome, welcome. Waxay tiri: "Habri macaan, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, ani geeskaa leegeliyaa, qof kastaa geeska igeliyo. Dadka dhan waxaan jeclaa inaan qanciyo, mana qanci kari. Waa daalay habree, arrinkaa maxaa ka qaban kartaa? Maxaa sameeyaa?" Qofay dad badanay wax ka tabanaysaa gabartaan. I hope ina ani iga tabanaynaya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Okay, waxaa jira dad la dhaho people pleaser. People pleaser in la dhaha umalaynaa, dadka dadka qanciyo, ayaka isqancinin. Soomaali waxaa umalaynaa mahmaha jirto la yiraahdo qaybiyaa qabe. Dadka dadka wax u qaybiyo, yaa naftooda waa ilooba. Ani maxaa idi dhaa marmar isoo dhiirigeliyo, yaa like like la sheegaa iyo habiyaa ku noqdaahe, commentka iigu soo duceeyo. Intaas waxaa soo dhacsanaya anigana inaa is iloobin, adigana i iloobin. Soo saaxiibada waxaa laga yaabaa 100 qofood inay ifiiriyaan, dhahaan ayadiyaa dhiirigelin rabta, xataa maxaa u rabi waaya amba nafaa leeyahe. Yaa marka dad waxaa jira dadka qanciyo. Dadki marka waxaa dhacayso saa maskiin u tahay oo dadka u qancinayso, waa lagu kor socohaa, kelmad xunaa lagu dhahaa, dhaga hadal waa iska jiraa, caay cadaa iska jirto, rafaadoo dhan doqonaa lagu mudaa. Adigana baariyaa tahay, doqon matiid. Doqonnimi adiga kala dheer. Qof garasho leh oo dad caawiyey oo inta lagu soo jeestay, yaa qofkii la xumeynayo dhibaata waa. Marka arrinkaa maxaa ka dhahaynaa dadka dareemo in saas loo galo? Horta se alxamdulilah, waxayna dadka awoodina adi awoodaa, Ilaahay bay awood u sugnaatee. Dadka ma awoodaan ama way diidaan inay naxariistaan, inay asxaan falaan, inay hadal macaanaadaan, inay wax gargaar ah bixiyaan. Anigaa ku og, meelaa ku ogahay dad af cad ku dhahayo: "Maxaa iga galay? Maxaa iga soo galaa?" Haddaynan ayaga wax soo galayn, abaa xaba kuuma qabanayo. Nafta hadday kaa dhaceyso, nafta hadday kaa dhehaysaa kure ay kaa biibeyso, saanle laguu fiiri karaano. Marka habar yar, ha ka qoomameynin adiga waxaa qabatid oo khayra dar Ilaahay aa u qabatee. Maxaa kuu soo haray dadka oo afka xun ama geeska ku geliyo ama kugu dhaga hadlo? Habar ka gaabsano. Dhulkaa Ilaahay wuxuu waasac uga dhigay labadii isfahmi weysa inay ku kala leexato. Dadka adoon goynin oon kurtubsiinin oo iska reebin, ahlan wasahlan lee ku ekeeno, soonahooda fadhiisi, gambarkooda ku fadhiisi, dembi ma kugu aho. Intaa uqdadoo laheed oo habaartami laheed oo caaytami laheed oo dagaalami laheed oo dambaabi laheed, tartiib lugtaada lee reebano. Aa maxaa dhacay haddaad dareento in gees lagu geliyo? Just afdaboolan dahab. Ani ma dhihin dayaa, Maamuwaana ma dhihin, Soomaaliyaa tiri afdaboolan dahab. Qof allaala qofkaa xoogaa ashashta maaragte, just aamus le, no comment, no. Hadda fiiri channelkan sida lagu fadhiyo, commentka maa loo wada fadhiyaa? Maya. Dadka qaarkood waxaa waaye comment sweet eh ma ogolo, commentka kalena galdarra waa imaagaan. Intay imaagi lahaayeen hadal macaanoo commentka dhigaana aynan haynin, abaa waa iska fadhiyaan, ayaka lee loo adeegaano. Ani xataa waa ogahay fulixantiisa ma moogaaldhaa, ayakana waa ogyihiin, waa is ognahay. Marka saasoo kale sameyno. Dadkaaga Ilaahay baa lehe, ogow gees ma lagu gelinino. Haa, hadhow haddaa sii wadid oo adigana iska naxariisanaysa, ayagana ay kugu kor soconayaan, marka dambe caay cad ah soo dhejismayso. Taboolaha waxa kusoo dhejismaayo ama boodhka waxaa lagu soo dhejinaa sida nambaradan hortaada ugu soo dejiya camal, in adiga lagugu gafo, because waa lagu arkoode oo lagu arkoode oo lagu arkoode, dhulkaa lagu dhigtay. No, beri horaa dhulka lagu dhigtay. Marka maxaa adiga u sugaya ilaa oo maali caddee sanka lagaa gelgeliya bahash? Gadaal u degnoo, xoogaa isxayeysiiye. Seetaan fiicantaa, xaaladda ka war, reer ka war, yii hay ii war, aadan fiicantaa, ma nab qabtaa? Yii.
Saanaa itiriye, kan maxaa lay dhahaye, waa lay dhibaye, maxaa keenay? Daacaddaas iska duuduubaan ku dhaa, meel iska dhig. Waxaa waa lagu dhiba maahan haa, khalaas, intaas Allaha kuugu ekay. Haddii kale waxaa waaye waa soco hele bahasha yaa aflagaadadaa soconayso, bahdilkaa soconaayo, hadhow sheekada qaraaray noqonay. Dad isla dhashay ama dad saaxiiba ama dad dirisa ama dad qaraaba oon salaanta raxmatullah iska qaadinoo jirto, assalaamu calaykum is dhihi karaan, because waa isbaabi'iyeen, mar hore la isbaabi'iyey. Intaas maa sugaynaa? Marka gees ma lagu geliya? Haa, iska gaabsale, hadhow dadkii waa ku jecel yihiin. Soomaali kaloo mahmaaday waxay tiri xil wada degay yaa waa saxaro wada degtay. Kelmada kale ma sheegi kariye, saxaro iyo kelmada kale isku meela u socotaa, laakiin kelmada kale marka la sheego qaaraa boodaa dadka. Allah, af Soomaaliga lama qurxinine. Alla, maanta maxaa kugu dhacay? Videoga af Soomaaligiisa qaraar waay. Waxaas maa ka baxa ani luuq inta lasoo gala ani lagu soo jeesanaya. Marka maama, waa ku salaamay, isdeji, annaka dhan isku midaa nahay. Qof walba qof loo xoogaa oo yaa meeshiisa fadhiisiyaa, keligaa ma tiidiyaa. Dadkaaga ha iska xumeynin. Dad xuma ninkii ku yiraahdaa la dhahay dad laabaa la dhahaa. Dadka xun dad la-aanay dhaamaan. Marka dadka xun waxa waaye waqtigaa jilcinaayo, waa la weynaanaa, waa la waaye aragsanaa, waa la jilci doonaa. Adi shibiska dheh maanta inta oo bah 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 la dhahaa, adduunya u been sheegtay. Marka sug ilaa qofka uu kaaga jilco, dantaa jilci doonta. Qof kaste walaaltinimada waa la macaa doontaa. Dar Allow ma arkinoo saaxiibka baare iskaga noqonaa, walaalka baare iskaga noqonaa, insha Allah. Adiga maahano wax ma fahmino. Haa, intaas yaroo fahanta see, alxamdulilah, gadaal u deg. Mideeda kale, waqtiga ayaga ku bixi laheed, timahaaga shaleyso, farahaaga xineyso, goglahaaga bedelo, daaqadahaaga dhaqo, ilkahaaga cadayo, seexo. Maxaa dhacay? Waanooyin raadi, wax waloo kheyr ka shaqeynaa raadi. Haa, maxaaba kuusoo arkaba baqbaq. Telefoonno badanaa la yareeya saaxiibe, wax loo yareeyana mataqaanid adi yaa systemyo kala duwanaa loo yareeya telefoonada. Dad badanaa gambarkooda ku fariistay, amba kula midaana gambaro badanaa haystaa. Qofka u bogi waayaba waa iskaga fadhiisanaa gambarkayga. Alla ka alla, qofka intaana iiga egtahay, intaan wixii ka dambeeya haddaa ka daba orda anaa galdaran. Yaa faruuro maxaa Berbere ku geeyaa la yidhaha, soo yiri faduul, yaa faduul a kugu daba darta, qof kugu ad adag oo ilaa iyo aflagaada cad si laclaacanayo. Maxaa kuu soo arkay? War dad guriga ku wada noolaa ahlaan wasahlan inta isgeeye. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Animaa ka baxa qeylo, animaa ka baxo aflagaada, animaa ka baxo gaf. Maxaan kuu xumeynaa ilaa sheekada gaf ila gaarto? Waay ma iska aamusiyo? Ani madaxa maa dabka rabaa? Habar yar tartiibtaada in laysla qayliya hadday kuugu baxda ani ma ogi. Qaylada haddaa neceb tahay oo xanaaqa neceb tahay oo dad isku kaca neceb tahay oo dad oo xadka ka baxo oo xadgudub sameeya aa neceb tahay, abbay adigaba dhinacaada ka caawi sheekada. Gaabso, gaabso. Maxaa dhahay? War dadka fiifiiriya xataa ma aragti, waa laga leexdaa. Hadda ka horaa dukaanka leexday, aan kuu sheekeeyay oo idii sheekeeyay adinka dhani. Dukaana xaafadeenna ka dhawaay, meeshaa deganaa aniga, dukaan Soomaaliya ka dhawaay. Dukaankii dukaamo kalena way jiraan, dukaankaasaa kaliyantiya ka ahaa. Marka dukaankii dad badanaa taagtaagan markasta. Soomaalida ma aqaan shaqlaan miyaa moogi, dukaanka iska taagan yihiin. Dukaankii markaa soo galaba waa lee fiirinaa, no dharac indhaha lagu marinaa. Dadka xataa meesha joogo qaarkooda aa ku fiirinaa. Dukaanka fiirmadiisaa badatano. Anina marka fiirmada ma igu socoto. Dadkii maa leeyahay maxay fiirinaysay maadhaha dadki waa may. Dukaanka waa ka gaabsadano. Maalintii dambe qof dumar oo dukaankaas marmar gadaa saaxiib ahayn oo iyadaa buu tegi jiray, wax kasoo qaaqaadi jiray, ayaantaa laguma arkinay tiri no. May waa imaanahan dha insha Allah. Maalintii dambe dukaan kale oo dukaankeedoo kale anaa kusoo baxay aragtay. Ani ma ii imaanaysa intaa galee miya ay tiri no. Weli ma dhihi karaa dukaankaaga dadka taagtaagan yaa kulli waa lasfiifiirinaa maa dhihi karaa adi. Waa iska aamus, waxaa kuri maya, waa soo socdaa, waa kuu imaanaa. Goormaa ii imaanay? Because markaa u tago xoogaa fiicanaa ka qaqaadi jira alaabo. Marka waa qiyaasi kartaa dukaan leey qofka markuu kuu imaado oo yaa boqolka, labada, saddexda oo markasta uu ku adeeganaa, kaliyanta fiican oo ku yahay mugti. Dukaankina dhinac waxaa uga furan meel oo moobeelada iyo waxaas yaa dhinac uga furan, raggaa ku badan. Marka dhinaceedii raggaa kasoo sokeeya, waa inaad raggi dhex martaa, kabacdi iyada u gudubtaa. Marka ma dhihi karta dukaankaaga waxoogaa howshiisa noo ila garawaa. Marka maalinta dambe xaafadda iigu imaatay, maadaama dad saaxiib ah ahayn, guriga iigu imaatay. Saaxiibaysa waxu jiraan tiri ayaan taaneet, wallaahi ma qumanid. Waxaan ku dhegeyso, haddaan wax u baahdo telefoonaan kuu soo diraa, ii keen adiga. Habeenkii markaas ii hooyanaysa ila soo mar. Maxaa saas u ba'anoo dukaankayga ku diiday taagan tahay?
Haddaa ku warrama ama iga xanaaqdahan dhahay. Mayay tiri, wallahi inaan kaa xanaaqayn. Maanta waxaan barrabaabo heblaayo dukaankayga waxaa uga go'da leeba kaa rabaa no. Dukaankaaga dadkaa ku badana era, dadkaasna dadka fiirfiiriya waayo. Ya adiga haddaa ujeedinaan ku iri, ani waa ujeedaa. Maxaa lagaa fiirinaa? Dadkaa lamid tahay ma ogyahay waxa laga fiirinaa. Adi xataa lagu fiirfiiriya, waa lasoo fiirfiiriya. Marka waa igu kaa keentay no, aniga waxaas caadi waa imaaw. Markaa imaata xoogaa sheekeysaa, dad kalaa imaanayo, waa waxbaa laga sii gadgadanaa. Waxaan ku iri halkaas timira saas qadka uga baxaya ku iri, kuwa kale kaa bixin, yaa lagaa faduulini gabdhahan ku dhaa meesha. Haddii kale waxaa waaye qof xaas oo meesha guureyso iska maraysaa laleeyahay, walaal adima lagu qabaa, adigii taaganoo qosqoslaa. War maxaa waa waxaa sameynaysa? Dadka meesha maraa ka leexa xataa ma dhehaysid, dhinacaaga shaactirada ka geliyaan ku dhaha. Meeqa jooraa meesha nalagu raajiciyey saaxiibay, caadiska dhigaa kure meeshaas ma soo socda aniga qosol iyo saarna hadda iiga go'day saa makaa go inaan kuri weli saaxiibaa nahay, wixii aa u baahdaan ku dhahay saaxiibe yaa telefoonkaa soo galaa, haddii kale ii imo ama anaa kuu imaana, intaas nagu kala ekee. Marka meesha lagaa soo galaa inaa fahantid waay. Isha waa iska jirtaa, afxumada waa iska jirtaa, indhe indheenta waa iska jirtaa, hadal laaclaaca waa iska jiraa. Publicgaasaada ku faka karin, maxaa hadalaahi meel private eh? Familigaagana waxa waaye isma hurtaaba la yiraahba no, ma lees haleeyo, isma hurtooy ha is haleyninaa la dhahaa, sax? Maxaa laaclaacoo kuu soo arka familiga dhexdiisa? Ha adiga haddaa dareentay hadhow waa buuxsame. Marka lagu dhibo, lagu dhibo, hadhow waa hunqaace, dadki dhanaa laynaya, hadalkaa ku dharbaaxe, dagaalaa dhacaa, waaba kugu naxayaanbe. Qofkii lagu kortuma jira hadduu boodo waa laga naxa. Marka maxaa la sameeya? Goor goor intay tahay wax markaa fahantid, lugtaada leela laabtaano, gadaalaa loo degaa. Qofka xataa ma fahmayo waxaa u gaabsatay mogta, adigay kuu taallaa, adiga Ilaahay idii taallaa. Haddaa caafimaad ku aragtid inaa adiga gaabsatay, farxad, kalsooni, happy, wax ku dhiba male, wax ku damqa male, ku sii wadno. Qofkaasna markuu kaasoo horbaxo waa kuu dahaaran yahay, wax dhiba ma jiraan. Ahlan wasahlan iyo warseetaa, ma fiicantaa, ma nabadqataa, hadhow tartiibtaada yi. Qofkii makaa xumo waxaa u gaabsatana wuxuu u maleeyaa normal lifekaaga inaa raacate. Marka laakiin uqdad waa haddaa buuxsantid moogtahay. Haddana bishii barakaysneedaana soo hayso, insha Allah, Ilaahay idankiisa mar walba cafiska aan isku sheegno, ummadda iska cafi hadda iyo dan, full stop, inta lee ku xir. Waaye aragnimo cusubaa kuu bilaabata, dadka dhanna waa kula arkeen arrinkan. Yaa dhabbihii oo ummadda taagtaagantaha laga leexdaa, maqaayadihii laga buuxa waa laga leexdaa, dukaamadii sidii oo sanabkii la taagtaagan yahay waa laga leexdaa. Maxaa kuusoo arka fiifiiriyo iyo adoo lagu qabo oo afka lagula galaa iyo maxaa dhaxay? Walaale, controlkaaga xajiso. Marka waa kaasaa amuurta. Kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel sheeko waa, meel lagu nafiso waa. Iska dhegeysa wixii soo dhaco, soo roor haddaa maqashidbo meeshaa saaxiib haddaa ka taa iska soo roor. Insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.